Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Tala Wadaag oo aan toddobaadkan kusoo qaadanayno wakaaladda marxaladaha muhiimka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo adeegyada ay bixiso iyo weliba caqabadaha jira ee ayna bulshadu markaasi sidii loo baahnaa uga faa'iidaysanin. Guud ahaan, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee ka kala socda xaafadaha magaalada Jigjiga ee markaasi barnaamijka nagala soo qaybgalay iyo weliba maareeyaha wakaaladda marxaladaha muhiimka ah, Marwo Saare Samire. Marwo Saare, kusoo dhawow barnaamijkeena Tala Wadaag, inagoo toddobaadkan kaga faalloonayna adeegyada aad bixisaan. Ugu horeyn, wakaaladda marxaladaha muhiimka ahi maxay qabataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin bahda SRTV. Waan dhowahay. Haddii aan wax ka sheego wakaaladda diiwaangelista marxaladaha muhiimka ah, guud ahaanba waxay diiwaangelisaa marxaladaha maalin walba bulshada lasoo darista oo ah marxaladuhu waxay ka kooban yihiin guud ahaanba. Horta wuxuu hirgalay booliisigu waqtigaasuu soo baxay 2008-dii, wuxuu dhaqan galay 2009-kii tirsiga Etoobiya, guud ahaanba wadanka, gaar ahaana deegaanka 2009-kii oo bilihii meel dhexaad ka yar dambeeyey, ka yar daahay intii loo qaban qaabinayey. Markaa 2009-kii buu hirgalay baan odhan karaa. Guud ahaanba waxaa loo yaqaanaa marxaladaha muhiimka. Guud ahaan waxay ka kooban yahay dhalashada, dhimashada, guurka, furniinka, ilmo korista oo ilmo oo maaragtay lasoo qaatay, maxakamadda oo aabanimada u xaqiijisa ilmo aan ku dhalan maaragtay qoyskii hore ka dhalan. Waxyaa ilaa 10 marxaladood baa loo yaa maaragtay booliisiga ku yaala, laakiin deegaankeenna afar marxaladood oo dhalashada ah, dhimashada, guurka iyo furniinka ayaa ka hirgalay baan odhan karaa guud ahaanba.
Waayo, dadka bulshada deegaankeenu siday uga faa'iidaystaa howlahaas aad sheegtay?
Guud ahaanba kolley 4, 5 sano hadda uu dhammaystiran yahay, 5 sano iyuu hirgalay baan odhan karaa. Sanadadii u horreeyey deegaanku ama bulshada deegaanku kamay warqabin oo wax wacdigelina iyo lase wax maaragtay ka warqaba may haytin. Waxay keliyaatay waxay isticmaali jireen marka ay hawl la soo daristo ku xidhan wakaaladda diiwaangelista ku xidhan unbay maaragtay ay adeega usoo doonan jireen. Hadda muddooyinkii dambe, sanadba sanadka kaga dambeeya, waxaa muuqata inay bulshadiisi ay maaragtay ay fahmaan, faham guun ka qaataan. Annaguna aan maaragtay aan wacdigelin ballaaran aan samaynay bulshada dhexdeeda. Marka sanadba sanadka ku xiga aad bay u socotaa baan odhan karaa. Fahamkiibaa soo yaa kolba soo biirayaan odhan karaa. Marka kolley way socotaa.
Waayo, sanadkii aan soo dhaafnay 2014 haddaan tusaale usoo qaadano, bal adeegyadaasi hadday dhalasho tahay, hadday dhimasho tahay, hadday guur tahay, bal intee leeg baad bixiseen waxqabadkiina laftiisa haddii aad ku xusto madasha?
Bismillah, haddii aan soo qaadano bilowgii sanadkii 2009-kii ilaa 2010-kii, waxaa laga hirgeliyey baan odhan karaa diiwaangelistaba bacdinaha faham buuxa laga qabin 1300 iyo something baa laga yaa ka diiwaan galay totally, bacdinaha faham buuxa laga qabin. Hadda markaan eegno 2005-taa sano uu jiro, 2014-ka hadda aan ka gudubnay, waxaan gaadhsiinay 1300 baan kasoo bilownay baan idhi, waxaan gaadhsiinay 22,000 iyo lase wax ayaan gaadhsiinay. Marka intaa udhexaysa kolba waqtiba waqtiga ka dambeeyey, sanadba sanadka ka dambeeyey, waxbaa kusoo biirayay.
Marka 22,000 baa qaatay dhalashadii iyo guurkii oo isku wada jira. Marka haddii kuwaa la yidhahdo, bal kuwee u hooseyna dadkeena aad u qaadan haddii la yidhahdo?
Kuwa waxa ugu hooseeya, kolley bulshadeenu waa bulsho maaragtay xagga dhaqankana uu maaragtay wax ka qabto. Waxaa ugu liitaan odhan karaa furniinka. Waxaa ugu sarreysa shahaadada dhalashada ayaa ugu sarreysa 22-kan kun. Aad caadada badan waxaa qaadanaysa dhalashada oo isaga aada loogu baahan yahay, laakiin afartii marxaladood ee loo baahnaa waxaa marxaladda ugu hooseysa waxaan odhan karnaa waa furniinka. Markuu furniinku dhaco, dadkeenu waxay u qaataan wax ceeba. Marka inkastoo oon ka wacdigelinay oon certificate-kii ay u yaallo meel walba oo shacabka looga adeegaya, especially degmooyinka, gobolada, ilaa deegaanka ka bilow ilaa tuulooyinka ay u yaaliin, haddana maxay dahane shahaadada furniinka inta badan waa tirada aadka ugu yar. Waxaa kale oo soo xiga dhimashada. Dhimashada ayaa iyaduna soo xigta. Waxaa ugu sarreeya dhalashada iyo guurka ugu sarreeya. Marka labadaa markay baahi ay u baahdaan Unbay inta badan annaga noo adeega noo soo doontaan furniinka oo lagu xidhay, ama gabadha oo guur kala inay diyaarsato rabto, amba wiilka oo maaragtay hantidoodii wax ku kala sooranaya in la yidhaahdo xaaskii keen lagu xidho arrimo baanka, arrimo iibka, waan kala tegnay hadduu yidhaahdo, in shahaadadii kala tega ay keenaan. Marka taasna saasay ugu baahdaan, laakiin haddii ay wacdigelinka haystaan intaa in ka badan inay faa'iido badan u leedahay ayaan anagu aan qabnaa. Tan kale ee dhimashadana, dhimashadu waxay ku xigtaa maxaa deenay dhalashada, laakiin furniinka iyo lese guurka inta badan, maxay furniinka iyo lese dhimashada inta badan ayaa hooseeya.
Waayo, bal adeegan sideed u bixisaan? Process noocee buu qaataa? Halkee laga soo bilaabaa? Sidee lagu qaataa?
Bismillah, adeega waxaan kasoo bilownaa tuule amba qabala laga soo bilaabaa. Shahaadada annagaa diyaarinaa, xafiiska xafiis ahaan sanadka ayaan diyaarinaa. Shahaado badan baan u diyaarinaa si uu deegaanka aan maaragtay uga wada howlgelino. Waxaa jira, waxaa la tababaray horta heer wadan maareeyaasha qabale kasti jooga ayaa la tababaray. Maareeyaasha ayaa tababar la siiyaa oo la update gareeyaa. Maareeyaasha ayaa certificate-ka lagu wareejiyaa degmada ku taala ayaa tababar loo sameeyaa. Markaa certificate-kan shahaadooyinka afarta shahaado way naga qaataan. Markaa adeegii shacabka iyagaa usoo soo qoraya. Waxaa kaloo ku xidhan in qofka uu baahida qabi amba qabalahaas imanaya amba adeega soo doonanaya inuu haysto aqoonsigii xaafadda oo haysto. Aqoonsigaabaa loo tixraacaya oo looga buuxinayaa adeegan kale ee certificatekan dhalashada amba ta guurka amba ta dhimashada, saasay u kala suuran yihiin. Marka adeega u horeeya waxaa laga soo doonanaya, annagu waxaan geynaa qabalayaashaan geynaa certificateka, bulshaduna qabalayaasha usoo doontaan iyaga oo aqoonsigoogii mataawiqihii sita. Marka ay kadib loo dhammaystiro amba wixii laga rabaa information looga soo buuxiyo, waxay noo soo gudbaan annagay noo soo gudbiyaan. Annaguna waxaanu samaynaa dhabarka ayaan maaragtay marka inay iyagoo mataawqihii ay sitaan, ay kale ay sitaan certificate-kii dhalashada een annagu hore ugu dhignay qabalayaasha ambalse xaafadaha, soo dhammaystirtaan, annagay noo imanayaan. Annaga ayaa maaragtay xafiis ahaan, xafiiska wakaaladda ayaa dhabarka iyo lase saxeex ayaga ayaa ku dhacaya iyo shaabadii wakaaladda ayaa ugu dhacaysa. Saasay adeegoogii kala amba meeshii looga baahnaa, baasaboort ha noqoto, dhoof ha noqoto, xash ha noqoto, wax walba oo looga baahan yahay bulshadaasi ay ku dhammaystirataa.
Waayo, haddaan qodob qodob istaagno, bal mid walba ahmiyadda ay leedahay inaad iftiimiso. Shahaadada dhalashadu ahmiyadda ay leedahay mustaqbalka ilmaha, arrimaha ay leedahay, ta dhimashada, ta guurka, bal mid walba faahfaahin ka bixi.
Bismillah.
Ahmiyadaha ay leeyihiin ee gaarka.
Ha, kolley midba mid kama hooseysaan odhanayaa. Shahaadooyinkan afarta shahaado annagu guud ahaan aan bixino, haddii aan mid mid isku istaago, iminka dhalashada oo kala waa xaquuq uu qofka bini aadanku leeyahay. Marka waxa weeyaan waxay ka bilaamaysaa wakaaladeedu, waxay ka bilaamaysaa ilmaha caawa dhashay, isla saacaduu dhashay in la diiwaangeliyo uu xuquuqdiisii uu ku lahaa wadanka uu ku helo. Waxay noqonaysaa ilmahaas uu soo dhashay nabad qab buu kusoo dhashay in uu helo diiwaanka wadanka laga gelinayo ilmahaas uu hebel hebela inuu caawa dhashay, saacaddaa dhashay, kiiloogiisuna intaha aha. Marka wuxuu noqonayaa qof deegaan ahaan uu diiwaangalsan, bulsho ahaan diiwaangalsan, tirakoob ahaan diiwaangalsan, wadan ahaanna diiwaangalsan buu noqonayaa. Dhalashadu waa sidaas. Waxa kale ee lagaga faa'iideysanayo waa doorashaday noqonaysaa, in la doorto, inuu wax doorto, inuu dhoofo, xashka ku tago, scholarship waa lagu weydiinayaa. Wax walba uu deegaanka iyo lase deegaan dibaddaba uu ka qabsanayo, waraaqada dhalashada waxay u noqonaysaa qof muwaadina oo u tirsan tirakoob ahaan. Wadan ahaanna waxay ahaanaysaa boolisiga la qeexayo, istaraatiijiga iyo lase budgetka la sameynayo. Waxay noqonaysaa tirakoobkan markuu soo galo ee bulshadan la diiwaangeliyey aan helno, waxay noqonaysaa budgetka la dhigayo in ay lagu saleeyo bulshada deegaanka tiradeeda. Marka waxyaabo badan oon annaga hadda ay bulshadeedu ka warhaynin ayuu uleeyahay faa'iido dhalashadaas. Marka baasaboorka lagu baxayaa, wixii ka baxsan waxaa lagu tegayaa xashka, waxaa lagu tegayaa scholar, ilmaha scholarship raba bilaa ma qaadanayo dhalasho, kuma baxayo. Cidda kale ee xitaa iibsanaysa, wax iibsanaysa, wax kale iibsanaysa, dhul iibsanaysa, baabuuro gadanaysa, cid walba oo dhaqdhaqaaq samaynaysa, xafiis walba way soo galaysaa dhalashado. Marka looga baahan yahay oo dhoof ku horeeya, baasaboorkana iyada la-aanteed lama qaadanayo. Guurkay noqotay, labada qof ee isguursaday, dhalinyarada iscalmatay oo isguursaday, waxay helayaan inay isguursadeen shahaado. Horta diiniyan waa inay soo helaan shareecada.
Aan xidhiir ka leenahay, bahwadaag baan leenahay. Shareecada ayay kala soo baxeen, sidan qabalaha dhalashada lagala soo baxay ee qabalaha laga soo diiwaangelinaya. Dhimashadan guurkana qabalaha unbaa laga soo diiwaangelinaya. Isla certificate kala shahaadadu way kala, waa kala nuuc bay tahay. Tii guurka, tii dhalashada way ku kala qoran yihiin, waa kala nuuc. Marka tani guurkana waxay noqonaysaa dhalinyaradu markay isguursadaan inay maxkamad diiniyan soo maraan. Waa qaabka looga baahan yahay ee hadda aada u liita. Dhalinyaro isguursatay oo haysan shahaado sharafeedkii guurka. Tayada maahina, waxaa ka horeysa tii shareecada, inay labadan dhalinyaro shareeca isku guursadaan waa muhiim weeyaan.
Marka shareecada ka qatan shahaado marka hore.
Shareecada inay kasoo qaataan tii shahaadada ee shariica courtigii inay soo qaataan. Kadib qabalahay tegayaan iyagoo aqoonsigoogii iyo shahaadadii guurka wata. Isla sidii dhalashadoo kale waa loo diiwaangelinayaa. Taas waxay leedahay laba gabadha iyo wiilka, labada qof ee isguursaday, haddii xitaa wiilku dhoofo, inuu shahaadada guurka isagoo iska sita xaaskiisa, iyadoo oo joogta wadanka ay wax ku filsan karto, isaguna ku dhammaysan karayo qaadista xaaskiisa iyo caruurtiisaba, iyadoo inay wakiil ka noqon karto caruurteeda iyo lse inay isaga saygeegaba ay ka noqon karto. Shahaadadaaba iyadana ay haysanaysaa meel walba ay kala joogaan dunida daafaheega. Waxay u noqonaysaa hawl fudaydis bay u noqonaysaa iyaduna. Tu kalena shareecada inay guurkii qabaan. Matalan wiilku haddii uu xag wax fulsanayo, amboolese waas amba noqonayo, amboolese wax gadanayo, dhul ha noqoto, baabuur ha noqoto, wax soo dejisanayo, waxaa la odhanayaa xaaskaagii keen, baanka lacagta xaaskaagii keen baa la odhanayaa. Marka inaad isqabtiinna waxaa la odhanayaa caddayntii keen. Marka tan guurkana waxay samaynaysaa caddayntiiba iyay u noqonaysaa, waa u fudaydinaysaa. Hadda deegaanka kolley dadkeenu hadda iyay soo fahmayaan, way socotaa baan odhan karaa. Marka taasna saasay noqonaysaa. Ta saddexaad waxa weeyaan waa dhimashada. Iyadana maxkamadaha ay ku xidhan tahay, shariica courtigana way ku xidhan tahay. Qofka dhintay iminka matalan caruur waalidkoogii oo agoona, waalidadoodii waxaa laleeyahay haddii wax loo fulinayo amba wax loo fudaydinayo amba agoonta in la dhoofiyo la rabo amba iskuul in la baro oo wax laga bixiyo, waxaa laleeyahay waa lagu xidhayaa in keena dhimashadii waalidka soo xaqiijiya laleeyahay. Ee qurba joogtoo kale dhimashadii waalidadiina markay wadanka soo galaan, waalidadiinii aqoonsigoogii keena inaad wadani tihiin. Marka waalidada labada kii nool waxay soo qaadanayaan aqoonsigoogii bay keenayaan qurba joogtu. Qofka labada waalid hadduu mid dhintayna waxay soo xaqiijinayaan dhimashadii. Isla sidii oo kale qabalahay tegayaan, waa laga soo xaqiijinaya qabalaha ka hor, laakiin waxay soo xaqiijinayaan, markhaatiyay qaadanayaan in waalidkooga hadday hore u qaateen waa ma qaadeen. Soomaalidu waxaan ka arkaa mar walba cid walba oo baahi u yeelata oo qurba joog ha noqoto, maxkamad wax kaga xidhan yahay, annagay noo soo doontaan hadda. Marka waxay noqonaysaa in iyagana loo fudaydiyo dhimashadii waalidkoogii baa maxkamadda laga soo xaqiijini, witnesskii bay keenayaan. Markay taa isku soo dabaridaan baan annaguna siinaynaa tii dhimashada, hawlahoogii iyo dhugkii iyo waxay qurba joogtaasi ay investment ay samaynayeen oo dhan. Ilaa xafiiska investmentka waan isku xidhannahay. Waxaa la weydiinayaa shahaadada iyada dhimashada waalidada ee heer deegaan guud ahaan wadanka ka jira, laakiin tii heer deegaan baa lagu xidhayaa iyagana. Taasna hawlaha oo dhan bay u fudaydaysaa ilaa caruurta iskuullada ay ku galayaan. Ciddii kale caawinaysa waa la weydiinaya. Haayad xitaa hadday qaadayso waxaa la leeyahay kasoo xaqiijiya deegaankiina dhimashadii waalidadiin. Tii kale ee furniinka ay noqotay, furniinka kolley dadkeenu wax ceebay u arkaan, laakiin labada qof waa dhacdo dhacday. Marxaladaha afartuba waa dhacdo dhacda. Laba waxaa loo yaqaanaa man made baa loo yaqaanaa, sida guud ahaan marka laga hadlayo afarta marxaladood ee u muhiimsan. Labana waxaa la yidhahdaa natural. Labada naturalka qofku laazim uu dhalanayaa, qofku Ilaahay ugu talagalay inuu dhasho uu dhalanayaa, ee ku inuu waqtigiisu gaadhay ee dhimanayana uu dhimani. Marka labadaasi waa natural baa loo yaqaanaa. Qof uu dhalan maalinka maalin uu dhiman doonaa tiisu markay gasho. Marka dhimashadii, dhalashadii iyo dhimashada ayay noqonaysaa. Intaa labadaa dhexdoodana waxaa soo galaya qofku guurkiibaa imanaya, hadduu Ilaahay waqti siiyo qofkaasi inuu guursado, inuu caruur dhalo. Marka kale waxaa imanaya labada qof hadday isfahan dhici waayo, furniinkiibaa imanaya. Markaas labadaas man made baa loo yaqaanaa, dhimashada, guurka iyo lase furniinka. Furniinkay noqotay dadkeenu kolley inta badan ceeb bay u yaqaaniin in ay soo qaato gabadhu shahaadadii ay doonato, laakiin marka iyada lagu xidho amba marka wiilka lagu xidho la yidhaahdo xaas ma leedahay, malihi, waan kala tegno matalan yidhi, haddaad kala tagtid shahaadadii caddaynaysa keen baa laga leeyahay. Waa marka dastuuriyan sharcigii wadaninimo uu wadan lahaa amba internationally la mari karo, waxay noqonaysaa in marxaladahan la dhex maray noqonaysaa. Dhalasho ma haysto, Tii guurka ma haystee, laakiin waan isqabnaa, maahan sharcigii waxbaa ka maqan bay ka dhigan tahay, laakiin in lasoo maray noqonaysaa. Marka qofkaasi wuxuu waajib lahaana u buuxiyey ka dhigan tahay. Furniinkaasi wuxuu u tarayaa matalan gabadhaasi marka hadday reer kale inay dhaqdo rabto, xitaa culimmadaa weydiiya, madaysataa warqadii furniinkaa laga leeyahay. Marka tii shareecaday kasoo qaadatay iyo tayada heer, haddii xitaa lagaga xidho wax ay tiraahdo ninkayga waan kala tagnay, xoolahan anaa iskale ay tiraahdo gabadhaasi, ambalse wiilku matalan yidhaahdo, waxay noqonaysaa inuu ay u noqoto sharci: waan kala tegnay, xoolahan anaa iskale oo dhaqday, reer baan rabaa, waan kala tegnay, waa tan caddayntii. Guud ahaan waa wax internationala, Africana inta badan hoos ay uga dhacday, adduunku laakiin meel sare ku gaadhay. Haddana la rabo guud ahaanba adduunka in laga gaadho, in maaragtay aan si aan adduunkan kale aan ula jaan qaadno, inay Afrikana ay waxyaabaha caynkaas ay hoos ugu dhacday ay soo gaarsiiso ayuu ka dhigan yahay, ayuu ka mid yahay marxaladaha muhiimka in la xoojiyo oo la gaarsiiyo. Mid kalena waa tan dowladda ee istaraatiijiga iyo polisiga iyo processkan ah wax lagu falayo ambalse lagu kala saami qaybsigaba lagu qaybsanayo in la ogaado in bulshada imika ku dhaqan deegaankeenna markay doonaan waxay iska yidhahdeen 4 milyan bay iska yidhahdeen, 6 milyan bay iska yidhahdeen, 8 milyan bay iska yidhahdeen. Laga yaabaa inaan intaas in ka badan ay dad 2 milyan, 3 milyana naga lunsan yihiin tiradan ay wadan ahaan aynaga ay noo tixgeliyaan. Marka ma noqonayso in xafiiskan ARA ee tirakoobka wuxuu hore u hayay unbuu soo saarayaa, laakiin waxay noqonaysaa diiwaangelistani in shacabkan meel kasti laga diiwaangelinayo shahaadada qaadanayay tirakoobka galayaan beritoola. Waxaa lagu saleeyaa, waxaa laga helaa ARA. Marka xafiiskaygan, tirakoobkaygan amba reportigaygan wuxuu ku dhacaa heer federaal buu ku dhacaa, wuxuu ku dhacaa xafiiskan statistics ku dhacaa. Halkaabay ka qaataan isaga oo xogtiisi weli dhammaystirnayn bay ka qaataan. Marka hadduu dadku fahmo, uu fahmad guud ka qaato, uu isdiiwaangeliyo, waxay noqonaysaa annagana dad maaragtay tirakoob ku jira oo tiradoodii saxda la ogyahay bay noqonaysaa. Waxyaabo badan baa marka ku laaban oo faa'iido badan buu leeyahay.
Adeegiina dhammaan Adeegiina dhammaan degmooyinka muu gaadhaa? Hadduu gaadho, tiro kooban baad sheegto oo 22,000 oo welibana afartii adeeg ba isugu jira. Marka caqabadu maxay tahay? Muxuu aad hore u soconay?
Maya, 22-ku kolley waxa weeyaan guud ahaan maaha. 22-ku waa sanadkan 14-ka. Sanadba sanadka ugu horeeyay waa aniga idhi 1300 buu ahaa, laakiin sanadkan 2014-ku 22,000 oo qof ayaan diiwaan gelinay. Waa sanad intaa dhexdana way jiraan. Guud ahaan tiradii way jirtaa. Marka adeega shacabka kolley bulshada inuu faa'iidada leeyahay haddii la ogsoon yahay, waxaan anagu gaarsiinay guud ahaan 1396 qabale weeyaan. Waxa officially noo diiwaangalsan heer federaal qabale ahaan 93 degmo, 11 gobol, 93 degmo iyo lase 1396 qabale amba xaafadood baa noo diiwaangalsan. Inkastoo ay tiradu intaa ka badan tahay, ay weli ay soo gelin tirakoobka, maxaa dhanay, officially weli aan qabalayaan aan maaragtay iyo tuulooyin aan weli tirakoobka aan ku jirin ay jiraan. Waxaan hadda gaarsiinay adeegayaga oon si saxa aan u gaarsiinay 746 qabale, 11-ka gobol, 93-da degmo waan gaarsiinay. Laakiin qabale ahaan markaan hoos u dhaadhacno, 746 qabale ayaan gaarsiinay sanadkan oo qabale ayaan gaarsiinay.
Marka dadku ma isticmaali karta haddii intaas isticmaali lahaayeen way?
Haddii ha kolley caqabado way jiraan, waan ka hadli doonaa insha Allah. Dadku sanadba sanadka ka dambeeya way soo baraarugayaan. Inkastoon anaguna aan dadaal xoog leh aan samaynayno, caqabado haddana na hor yaaliin, laakiin bulshada si aan deegaanada kale aan maaragtay ay wax ula qaybsamaan, si aan u gaarsiin lahayn dadaal badan. Xafiiska un baan ku koobannahay, structure ma haysano, qaab dhismeedkii hoose oo dhan ma lihin, xafiis ahaan un baan ku koobannahay. Marka dadaal un xafiis ahaan un ka dadaal weeyaan. Maareeyaasha qabalayaasha ee dowladdu dhigatay baan isticmaalnaa, laakiin deegaanada kale hadda 2 sano way ka gudbeen oo structurekii amba qaab dhismeedkii hoose ayaa loo dejiyey. Dad iyagu leeyihiinba ayaa shaqooyinkan qabta. Dadaalkan in anagu keennay waa dadaal xafiis ahaan wakaaladan ku kooban, laakiin anagu aan dadaal aan muujinay si bulshadani ula jaan qaado bulshada kale ee wadanka maaragtay deegaanada kale. Bulshaduna imika Way wacdigelin waan sameynaa, dadaal waan sameynaa, laakiin structureka haddii uu hirgalo inaan intaa ka badan 1900ba, 1390-ka qabaleba inaan gaadhsiino yaa hubaala, haddii structurekayga ama policy qaab dhismeedkayga la dhaadhiciyo.
Aad baad mahadsan tahay. Hadda waxaan u maroogeynaa dhanka maamulada xaafadaha iyo shacabka naga soo qayb galay barnaamijkeenan aan kaga hadlayno marxaladaha muhiimka iyo adeegyada bixiyaan iyo muhiimadday leeyihiin iyo weliba ku baraarugsanaan la'aanta shacabkeenna. Marka dhankiina aan usoo wareegi doonaa si aad uga hadashaan arrimahani maaragtay muhiimka ee lasoo sheegay, sababaha ay shacabka uga faa'iidaysan leeyihiin, caqabadaha ina hortaagan iyo xalku wuxuu yahay. Markaa soo dhawaada, gacantaag baynu ku siin doonaa. Hay, soo dhawo Khadar, adoo ku bilaabaya ugu horeyn mawduuceenan aynu ka hadlaynay ee marxaladaha muhiimka ee laga hadlay. Maareey waxyaaba badan bay ka hadashay, laakiin shacabka kama faa'iidaystaan. Maxaa caqabado ina hortaagan?
Magacayga Qadar Yuusuf Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha qabalaha 15aad. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maareeyaha marxaladaha iyo SRTV iyo dhammaan bulshada kasoo qayb gashayba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, xafiiskani kolley adeegiisu waa adeeg aad u fiican. Wuxuu bixiyaa dhimashada, dhalashada, guurka iyo furniinka. Walow dadku shacabku aynan ku baraarugsanayn muhiimadda ay u leedahay, tusaale ahaan dhalashadu amba dhimashadu ama guurka ama furniinku, shacabka deegaankeennu aad uguma baraarugsana. Caqabadaha jirana waxa weeyaan shacabka deegaanku markay xaaladi la soo daristo unbay dhalashada soo doonanayaan. Inta kale ee ma garanaysaa ay iska taallo oon annagu qabale ahaan bulsho shacabka aan u adeegayno ma soo doonanayaan. Marka la yidhaahdo qofku markuu doonayo inuu baasaboor samaysto amba xaalado kale oo deg dega unbuu ordaya, laakiin waxaa ka horeysa, inta ka horeysa, maadaamay statistiska deegaanka federaalku wuxuu ku xisaabtamayaa inta dhalasho deegaanka laga diiwaangeliyey iyo inta dhimatay iyo inta la furay iyo inta guursatayba, federaalku iyo deegaanku wuu ku xisaabtamayaa. Online system ba hadda lagu diiwaangeliyaa, sidii hore ma qofka markaad markaaba diiwaangeliso toos baa looga arkaya halka. Marka caqabadahaasaa jira. Caqabadahaasina waxay u baahan yihiin oon kaga gudbi karnaa wacyigelin in bulshada loo sameeyo, gaar ahaan qabalee kaste amba xafiiska laftiisu inuu intuu shacabka iskugu yeedho mar uu qorshe u qaato inuu wacyigeliyo, ka qabale ahaana inaan inagu wacyigelinno oon bulshada u dhaadhicinno faa'iidooyinka ay u leeyihiin. Hadda waxaan samaynay iskuullada lama masgebi karo ilaa uu qofku dhalashada uu haysto mooyaane. Macnaha waa waxyaabaha aynu hadda ku horumarinayno deegaanka si dhalashadii horey loogu qaato. Iskuul kasta oo la masgabaya hadda ilmuhu hadduuna dhalasho haysan lama masgabi karo. Waa qorshayaasha ugu muhiimsan ee aynu u diiwaangelin karno. Ta kale, furniinka iyada lama qaataba sideedaba, dadkeenu ma qaataan furniinka. Waxyaabaha ugu badan waa dhalasho. Dhimashadana marka xaalad ay timaado ama dadku ay isqabsadaan ama maxkamada laisla galo unbaa soo caddeeya la dhabo. Marka inta ka horeysa waalidku markuu dhinto qofku waxa weeye inuu markaaba uu waraaqa qaato shahaadadii dhimashada. Hal su'aalaan weydiinayaa xagga maareeyaha. Waxaan weydiinayaa kolley marxaladaha muhiimka miyaynan ku jirin single? Bulshada dadka ugu badan waxayna weydiinayaan hadda hadduu gaadhi qofku iibinayo waxaa la leeyahay inuu xaas leeyahay iyo inuu single yahay hala soo caddeeyo. Ma hayno markaa shahaadadii singlenimo, ma hayno. Shahaadadaas waxay u baahan tahay dad badan oo ma garanaysayo aad singlekii caddayntiisi waa loo baahan yahay. Su-aashaas waan qabaa. Ta kale laakiin xafiiskan horta waa xafiiska keliya bogaadin mudan wey adeeg bixintiisa marka la eego, siduu macnaha adeega uu u fuliyo 100% waan ku ammaanaynaa, wayna ku mahadsan yihin. Waayo bahwadaag badan baan anagu la qabale ahaan la wadaagnaa, xafiisyo badan baa jira oon la shaqayna, laakiin xafiiska adeega aad noogu fududeeya amba sida ugu habboon noogu adeega waa xafiiskan. 100% aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaan leenahayna xafiisyada kalena kolley inay ku daydaan saasoo kale adeegyada dadka shacabka loogu fududeeyo ayaan jeclaan lahaa. Aad baad umahadsantii. Kolley wax kalan ku darlaama jiro.
Waxa weeyaan way keeneen xafiiskani waraaqihii dhimashada, dhalashada, guurka iyo furniinka, laakiin bulshadeenu aada uguma baraarugsana.
Waxaa caqabad ka jiraan dibadunbaa layska guursadaa, dibadunbaa layska furaa. Dhimashada laakiin way shaqaysay, wax yar baa shaqeeyey. Marka qof akoon lacag kaga jirtaa uu dhinto, maxkamadaa la geeyaa, qabaleegiina kasoo cadeeya markii la yidhaah, markaasoo kale way bixi kartaa. Ta dhalashadaa xoogu socota, hooyada uurka intay leedahay kaarka xanaanada, markay dhashay ilmaha dhalashada kaarka marka la siiyo iyo usoo raadiyaan dhalasho ilmaha. Marka way ku mahadsan yihiin marxaladaha muhiimka, laakiin waxa waan u baahannahay wacyigelin buuxda oo dadka kolle wada gaadhsiiyo, maadaama kolka baasaboor la qaadanayo loo baahan yahay, marar badan oo loo baahan yahay jirta in la wacyigeliyo, sidaana dadweynuhu ay ku qaataan, xafiiskuna uu baahiyo afkaarihiisa, shacabkuna markaa way qaadanayaan. Maadaamay xafiisku soo dhaadhiciyeen, guddoomiyayaashuna inay shacabka hoos ugu dhaadhiciyaan, annaguna maadaamaan guddisoonadii nahay inaan abaabulo.
Dhalashada iyo dhimashada iyo guurka waxa weeyaan waa arrimo muhiima. Waxaa loo baahan yahay in qablayaasha iyo bahda dhalashada, xafiiska dhalashada, in wacyigelin badan la sameeyo, dadka in la wacyigeliyo xaafadaha zone zone, madhab madhab in loo wacyigeliyo ayaabaa loo baahan yahay. Xalkuna wuxuu yahay haddii dadka la wacyigelin waayo, dee waxa weeyaan ma bulshadii ma qaadanayso. Marka baasaboor aan u baahano uun maaha, waa inta ka horeysa in dadka la wacyigeliyo, qablayaasha, zoomasha, sheekhda laftooda iska meherinaya. Marka matalan aroos way meheriyaanno, dee dhalasho iyo dhimasho iyo midna qof kale waxa laga yaabaa in la aaso uunoo dee Alla u naxariistu laydhaa. Marka waxaan xal ah in dadka la wacyigeliyo.
Marka hore waxaan odhan lahaa anu horta nidaamkan marxaladaha marka la yidhaahdo, caqabaddu waxay u badan tahay xagga bulshada marka la eego. Waxaa weeyaan bulshadu fahan la'aan aad u dambeysa ayay ka haystaan nidaamkan marxaladaha marka la yidhaah. Waana shayga keliya ee xaqiijinaya mataqaanaa nidaamkooga jiritaanka dal ahaaneed marka la eego. Tusaalahan haddii aan ku horeeyo dhalashada, waxaa weeyaan ilaa hadda markaad eegto dhalashada bulshadu nidaamka ka aaminsan tahay, waxaa weeyaan sidii ay shakhsiyaadkii hore sheegeen, adeeg marka ay u baahdaan keliya ayay mataqaanaa inay isticmaalaan ilaa hadda ay maraysaa. Taana waxaan odhan lahaa in wacyigelinta xilliyadii hore aan samayn oo kale in ka badan lasii sameeyo ayaa caqabadda laga gudbi karaa. Tusaale ahaan guurka oo isna aad mooddo inuu ka yar dambeeyo nidaamka dhalashada, isaguna uu u baahan yahay, maadaama marka hore ay maxkamaddii soo caddaynayso oo wada shaqayn nidaam leeyahay, in isku xidhka nidaamka aad xafiisyada wada shaqaynta ay xafiiska marxalada leeyihiin iyadana lasii ballaadhiyo, wacyigelin iyo nidaam tii oo lagu xidhayo guurku marka uu saa u dhacaba in mataqaanaa qofkii lagu xidho shahaadooyinkii oo wacyigelin nidaamka la sameeyo. Sidoo kale dhimashada iyadana waxa weeyaan waxaa loo qaataa marka dhaxal ama mataqaanaa agoon wax loo qaybinayo ama nidaam wax lagu kala saarayo keliya ayay bulshadan isticmaashaa. Markaana taa lafteeda waxaa loo baahan yahay shaygu markii uu dhaco oo qofka ama ay tiisa noqdo geeriyoodo in shahaadadii nidaamkii loo qoro, hadha toole markii uu hawlo u baahdo inuu mataqaanaa shahaadadii oo qoran uu isticmaalo, oo marka uu mataqaanaa shahaadadaas u baahdo auna doonan usii taallo, iyada lafteedana in wacyigelin nidaamka laga sameeyo. Sidoo kale furitaanku aad buu hooseeya, isagoo bulshadana waxaad moodaa inay fahan aad u gaaban ay ka haysato. Taana waxaan odhan lahaa waxaa laga gudbi lahaa in wacyigelin aad u badan la sameeyo. Intaasaan kusoo
Waayo ayar, haddaan su-aal ku weydiino, adu qabaleed tahay baa tidhi horta xaafadee?
Maareeyaha qabalaha toddobaad baan xaafadda.
Qabalaha tobnaad, way toddobaad. Waayahay, adeegan xaggiinu ka soo bilowdaa sida la sheegay, waana arrintii muwaadinimada oo waa arriman amniga iyo wax walba muhiim u ah dadka. Idinku seebaad ku siisaan ama maaragtay aad bal arrimahaas lafteeda ka hor si ayna dad aan waddanka u dhalanayn u qaadan adeega?
Waxaan sameynaa waxaa qofku marka uu ku yimaado adeegka rabo, marka hore waxa weeyaan aqoonsi baad qofku ku xidhaysaa. Waxaa weeyaan aqoonsigii inuu haysto, aqoonsigii baad ka helaysaa. Aqoonsigii haddii outdatekiisii dhacay iyo nidaam baad marka hore ka eegaysaa, adoon marka hore mataqaanaa shahaadadii qoraal u bilaabin. Aqoonsigiisii markii aad xaqiijiso inuu qofkii uu xaafadii degan yahay, baad siinaysaa dhalashadii. Adi laftaadu statistics ahaan baan ani lafteeda u haystaa xaafadda toddobaad intaa qaadatay bulsha hadhow toole reporti baa laga rabaa inaan reportiga aan maareeyo marxalada u gudbiyo.
Bishan ama sanadkan ama muddada intaa leeg xaafadda toddobaad inta bulsho dhalasho, dhimasho, guur iyo furni ka qaadatay riboortigeeda si aan u gudbiyo ayaa nidaamka ku saleynaa.
Way maadaama wada shaqayn leedihiin, bal xafiiska maxaa tale usoo jeedin lahayd waxyaabaha caqabadaha jira ee ama maaragtay adeegyadan ama dadku ay u qaadan layihiin, haddii uu dhinaciina iyo dhinaca xafiiska mid uu yahay inaad iyadana soo dhigto habboonaan lahayd?
Xafiiska horta, xafiiska waa xafiiska horta markaad eegto deegaankeena xafiisyada aan isleenahay annagu xafiisyo badan ba ayaan wada shaqeyna leenahay. Xafiiska marxaladu wuxuu xafiisyada kaga dugan yahay waa xafiiska marka aad tegto adeega aadan wax 30 daqiiqo ka yar baad ku qaadanaysaa. Xafiiska deegaanada kale markaad eegto saxeex iyo nidaam iyo in lagu soo celiyo muddo lagu qabta laga yaaba, laakiin xafiiskani isla daqiiqadahaas adigoo waxaad soo qoraysaa warqaddii nidaamkii aad ku dalbanaysay, isla markaaba maareeyaa yaa kuu saxeexaysa, shahaadooyinkii diyaara markaaba waad qaadanaysaa. Caqabadda xafiiska waxaan odhan lahaa in yar inay saaraan culayska wacyigelinta. Tusaale ahaan annagu shahaadooyinkii baan bixinaynaa, xafiiskii baan ka soo qaadanaynaa, iyagu inay sameeyaan warqado wacyigelina oon bulshada u isticmaalno muhiimadda ay documentigan ama nidaamkan uu leeyahay, inay xafiisku ay intaa naga xoojiyaan.
Waayo dhinaca waxaa jira arrintan dhalashada iyo shahaadooyinkani waxay leeyihiin waa arrimo tixraac ah oo qoraaladoodii waxooda kale qaladaad baa dhaca oo xagga xarfa qoraalka ama degmooyinka oo kale, ma xaggiina ka timaada mise xaggooda? Caqabado noocaas kala soo baxo degmada Gursum in ra'da laga taga laga yaaba, ruuxana hawlo kaloo dukumentiyo kale oo uu lahaabaa jiro inay isku si noqdaan loo baahan yahay. Marka taa ma idinkaale mise xaggan tee arrimahaas?
Khaladaadka horta wuxuu ka soo bilaabmaa documentiga qoraalkiisa, horta qabaleegu ka soo bilaabmaa. Xafiisku shahaadadii oo daabacan baad ka qaadanaysaa. Xafiisku khalad isagu au nidaamka isticmaalaya male, xagga xaafadaha weeyaan. Waxaa weeyaan shahaadada markaad qorayso inaad horta aad uga taxadirtaa muhiima. Waxaa weeyaan shahaadadu waxay ku khaldamaysaa hal xaraf ood laba jeer qalin ku dul celiso, forgery bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan qofkan qorayay taxadir inuu ahaado qof labadii luqadood horta ku qoraya ama saddexdii luqadood marka la eego Ingiriiskii, Soomaaligii iyo Axmaarigii, qof perfect intaa ku ah inuu ahaado weeyaan. Midda kale qofku waxa weeyaan qof soo jeeda marka uu shahaadadan buuxinayo dareenkiisu inuu soo jeeda la rabaa. Haddii ama buu qofku ku furay ama nidaam, waxaa laga yaabaa magacyada inuu ama istaba mariyo ama xaraf uu ka tego. Shahaadada qofka markaad buuxinaysana hal xaraf haddii ka tagto waa forgery, qalinka laba jeer aad ku celiso waa forgery bay noqonaysaa. Marka khaladaadku marka la eego halkay kasoo bilantay cidda qorayso marka hore ka imanaya.
Waa bal qowladeeda maxaad u jeedin lahayd iyo dadka adeega qaadanaya si ay fahan uga haystaan arrintaas?
Qabaleeyada waxaan u jeedin lahaa horta inaan waxa weeyaan caqabaduhu caqabadeyga si aan caqabadeyga u yarayno shahaadadan, inaan waxa weeyaan culays ka saarno sidii aan waxa weeyaan bulshada aan kor ugu qaadi lahayn bixinteeda, inaan ka taxadirno waxyaabo badan, inaan ku salayno waxa weeyaan dadkii muwaadiniinta ee u dhashay deegaanka, in caqabadaha badan ee nidaamkaas inaan aada uga taxadirno ayaan ku gubaabin lahaa qabaleeyada.
In dhow horta way kala go'nayd, in badan way kala go'nayd dhalashadu. Hase ahaatee dadku marka imika baasaboorra imika aada loogu waashay, baasaboorrada imika marka maxaan ku dhahday la qaadanayo dhalashaa lagu xidhayaa. Iminka inay sidii yar dhaanto oy soo yar fahmayaan baa fiican, maad garanaysaan. Marka waxa weeyaan dadka in aada loo wacdigeliyo, andhilaamistii lamaa qadanaa lamaa baloog laysku xidho, qabaleeyada loogu yeedho, dhalashada qaata la yidhaah, dhimashadu waa saas la yidhaah. Dhimashada marka dhul laysku haysto baaba dhimashada loo kacaa. Guurkana dee masaajidadu baa laysla galaa, halkaa masaajidada culimadu ku meherisa, taana lagama yaqaano. Hadduu ruuxu dhoofayo unbaa ninkii naagtu isdoondoontaa la yidhahdaa, dhalashaa loo baahan yahay. Guurka xagga guurka waxa weeyaan markaa maxaan ku dhahdaa waa sidaas. Qadanaa lama baloog ba laysku xidhan yahay, inta lays wada raaco, waraaqada loo sameeyo, dadka loo daadiyo, la yidhaahdo dhalashada samaysta, dee la wacdigeliyo fiican tahay, waa sidaas. Laakiin gabadha waxaan leenahay way salaamantahay, laakiin maxaan ku dhahdaa in dhow aad ba loo kala gooyey, inay xagga qabaleega ahayd iyo inay xagga ahayd maxaan ku dhahdaa ma garanaya, laakiin in badan bay ka maqnayd qabaleega ayaga 20aad. Adeega in badan baana way maqan tahay, way maqan tahayna lagu lahaa xaafadda 20aad. Marka maxaan waxa weeyaan haddii ayna oolin waa ina dadka lasoo siiyaa, kuwa hayaana waa inay maxaan ku dhahaa u dhaqdhaqaaqaan dee.
Waxaynu xooga saaraynaa caqabadaha dadka ay u qaadan leeyihiin iyo xalka iyo taladii aad soo jeedinaysaan.
Marka ugu horeysa waxayaan dhalashada baahida kolkay u qabato bay dadkeenu imanayaan, ama sidii kolkuu qofku aqoonsi uu gaadho aqoonsigii soo qaato baasaboor iyo waxaa u baahan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay maadaama oy muwaadinimada xaqiijinayso ilmuhu marku uu dhasho in lasoo qaado oo la keeno qabalihii.
Si loo diiwaangeliyo ilmahaasi inuu muwaadinkaa dhashay uu yahay. Dhalashadu halkaas ayay ka bilaabmaysaa horta. Marka waxaan bulshadan ku wacyigelin lahayn oon oran lahayn, halkana uga diri lahayn fariin, in uu ilmuhu kolku uu dhasho ay dhalashadii ama dhakhtarka ama ilmihii iyagoo sida ay noo yimaadaan oyna yidhaahdaan noo diiwaangeliye, markaa dhalashadii uu saa ku qaato. Waayo halkaa inaan ka bilowno weeyaan. Way jiraan dad badan oo wacyigelin baan ka sameynaa health postiyada, dhakhtarada, iskuullada wacyigelin baan ka sameynaa. Marka waxay aasaas u tahayba, base waxay u tahay dowladnimadeennayba base u tahay. Waayo kow, tiradii dadkaa loo baahan yahay, populationka halkaa ku nool baa loo baahan yahay. Populationka halkaa ku nool intee in leeg oo miisaaniyada, intee oo dugsi sare hoose ayaa u baahan, intee dugsi sare u baahan, intee dugsi dhexe u baahan, waa base-kii laga raaci lahaa dhalashadan. Marka in arrintaasi ay dadku fahan weyn aan laga qaato weeyaan, oonu fahan weyn ka siino. Run ahaantii goorya mar kasta waanu ku wacyigelinaa, haddana waanu sii wadaynaa wacyigelinta. Waayo iskuulladii baan hadda ka bilownay, siduu Khadar sheegayey, iskuullada inaanu ku nidhaano inay ardaydii ay yimaadaan, ay isdiiwaangeliyaan, iyagoo dee dhalashadii sitaa ay iskuulkiis ka diiwaangeliyaan. Marka in arrintani waxayaan arrimo aada loogu baahan yahay, laakiin dadkeennu waxay mar kasta ay base-ka saarayaan dhalashadii, waxay base-ka saarayaan kolka waxyaalaha baasaboorka waxaa looga baahdo ay unbay base-ka saarayaan.
Caqabaddu maxay tahay baad umalayn hortaagan dadka?
Caqabaddu waa wacyi ayna ka haysan arrintan, ayna wacyi ka haysan. Saaad u ogsoontihiinba, innagu wakti 30-ka sane ee unbaan dowladnimadeenna soo aasaaskeenu soo bilaabmay. Intii ka horeysay waad ogeydoo dadkeena caqabad baa saarnaa. Marka even taasaa keenaysay. Iminka laakiinse wacyigelintii in badan way soo qaadanayaan, way fiican yihiin. Xafiiska run ahaantii aad buu ammaanan yahay, xafiiska marxaladaha muhiimka iyo maareeyaha aad bay u ammaanan yihiin. Waayo wax kaloo nu soo jeedinayaa ma jiro.
Kolley inta badan waan ka soo hadalnay, laakiin xalka looga gudbi karoon baan dhowr erey ka odhan lahaa. Xalku wuxuu noqon karaa kolley jaamacadaa jira, iskuullaa jira, waxaa jira meelo xarumaha caafimaadka. Macnaha xafiisku inuu dadka intuu xidhiidh la sameeyo uu u sheego amba ka wacyigeliyo si ay ardayda jaamacadaha oo kale markii ay tegayaan oo kale dhalashooyinka si fudud loogu sameeyo. Iskuullada marka la masgabayo ardayda sidoo kale, marmarka qaar waxaa laga yaabaa iskuulladu inaynan ay qaarkoodba ku baraarugsanayn kuwaan u sheegno mooyaane. Qabalayadana waxaa la rabaa markaad hoos u eegto qabalayada, qabaleeyo aan dhalashooyinka bixinin baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay qabalayada laftoodu inuu xafiisku laftiisu u fiirsado qabalayada bixiyey iyo kuwa aan gaabku ka jiro, oo bulshada si adag loogu adeegaa loo baahan yahay. Waayo waa wax danteenna awey. Qabalayga aan mas'uulka ka ahay waa inay bulshada degani yaa qaatay yaanse qaadan dabagelkeeda aan helo wey oon anigu sameeyo. Xafiiskuu garan karaa qabale walba inta tirada uu soo gudbiyo ayuu garanayaa xafiisku. Qabaleega tiro yar soo gudbiyey, caqabadda ka jirta maxay tahay qabaleegaas uu sameyn laaya? Tusaale ahaan caqabadaha jira waxay noqon karaa iminka degmooyinka markaan tusaale ahaan u soo qaato, degmooyinku badi qoraalkii iyo nidaamkii waxyaaba badan ay soo khaldayaan baa jira. Nin degmo fog ka yimiday markuu Jigjiga yimaado, degmadiina dee ay aad uga fog tahay, way ku adagtahay inuu ku laabto haddana dhalasho soo samaysto. Xarafyadu way khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin. Marka qofku biniaadanku wuu kuu imanaya, qabaleygii wuu kugu soo noqonaya, wuxuu leeyahay waxbaa iga khaldanaya, ii sax walaal. Caqabado badan baa jira oo xagga degmooyinka ah. Marka degmooyinka laftooda waxaa loo baahan yahay inay dadka macnaha wax diiwaangelinayo oo kale inay ka fiirsadaan. Marka dadka lafteeda maareeyaha waxaan weydiin lahaa kulley xalka. Qofku ila waa nin muwaadina, waa la garanayaa, aqoonsi buu haystaa, qabale ahaan waanu samayn karnaa. Waa su'aalan weydiinayo inaanu samayn karna iyo inuu degmadiisa kula laaban karo. Ta kale in Maareeyuhu uu tartansiiyo qabaleeyada siday u kala firfircoon yihiin ama siday ma garanaysaay dee dhalashada iyo qaabka ay xafiiska ula shaqeeyaan qabaleeyadu si ay kor iskugu soo qaadaan. Waxaa la rabaa in loo fiirsado qabaleeyadu nin walba dhalashada uu bixinayo, qaabka uu bixinayo iyo dadka si uu ugu adeegayo la tartansiiyaa loo baahan yahay. Markaasaad
Haddii aan su-aal kaa weydiiyo sida arrintaa qabaleyaha, waxaad sheegtay in degmooyinka ay qaladaadku ay ka dhacaan, idinka laftiina qabalayaashiina laftiina ama dee caasimadda lafteeda ay ka dhacaan. Marka arrimahaas maxaa idinka qorshaysan? Dhinaca kale, xagga amniga marka laga eego inaan dad aan dalka u dhalanin in adeegan loo fidiyo maadaama ay qalad tahay, idinka laftiina taas seebaad baaritaan u samaysaan, maxaad ku bixisaan?
Kolley annaga ahaan ka qabale ahaan, tusaale ahaan qabaleygayga haddaan tusaale ahaan ka bixiyo, qofku sharciyan aqoonsi baa la weydiinaya.
Ka fiirsi noocaas
Xataa saddex qof oo maraga oo dad waaweyn oo xaafadda degana ayaa looga baahan yahay oo la weydiinaya isagoo qoyskiisu wata. Waayo waad garan kartaa nin magaalada ku cusub iyo nin dee ehelkiisii iyo dadkiisiiba ay degan yihiin, sharciyaddii iyo aqoonsigiina wata, baadhis cid aanaan ku sameynna ma qaadan karaan, dhalashada ma qaadan karaan. Waayo xaaladda deegaanka maanta lagu jiro waad ogtahay, way iska dhib badan tahay, waxyaabo badan bay u fudaydinaysaa hadday si yaroo fudud ay ku helaanna. Marka taa daraaddeed kolley maarayuhu noo sheegay marxaladuhu ha laga taxadaro buu yidhi. Aad maalmihii howlahaas ay jireen waana loo sheegay, wacyigelin baana laga siiyey inaynu baadhis adag iska samayno, dadka loo samaynayo la xaqiijiyo. Marka dad aanaan xaqiijinin oon qabalayga deganayn uma samayno horta. Laakiin halkaa yar caqabadda aan sheegayo waxa weeye tan degmooyinka. Haa, ninku qofku degmuu ka soo qaatay, xaafaddiisii halkan maaha, Jigjiga maaha, aqoonsigii degmadu wataa, tii degmada looga soo sameeyey wataa, warqad nabadgelyo oo baasaboor uu ku qaadanayo wataa. Intaa isagoo wata haddana haddii dee aad u fudayd istidhaahdo oo berri wax kale uu noqda laga yaaba dhibaatooyinka macnaha aan ka yar cabsi qabno dee meelaha taas mooye. Laakiin tan magaalada gudaheeda baadhis adag baa laga sameeyaa. Cid macnaha dee dhibaato wadan aan uguma soo dhex dhuuban karto kolley.
Waa aad baad mahadsantahay.
Yaan odhan karnaa.
Wax kale mu jira?
Aad baad
Qof kale hadduu jiro, haye, idinkoo wax ka duwan sheegaya waxaan alla soo sheegay.
Arrinkan laga hadlayo intiisii badneed waa la dhameeyey, laakiin waxaa loo baahan yahay macnaha kolley qabaleeyada iyo wixii maamulihii kolley macnaha si ama nidaamku uu yahay inta badan way ku yar tahay macnaha cid u shaqaysa. Cidda dhalashada la siiyaana dee degaanka ciddii maba qaadato dhalasho, cidna kuma wacyigeliso, iyaguna ma doontaan. Cid kaloo danayaal kale kaga xidhan yihiin unbaa qaata, ama guur ha noqoto ama dhalasho ha noqoto ama dhimasho ha noqoto, dadka degaankii ma qaataanba.
Maxay tahay caqabadda ka hortaagan marka? Caqabadda ka hortaagan maxay tahay?
Dee kolley dadku dowladnimada laba qabsano, dee wakti yar baa dadkani dowlad yahay, iska reemiyi baynu nahay. Markaa dhalashadan ismaba leh, waxbay idiin anfacaysaa. Xafiiskan iminka aad sheegaysaan iyo kan macnaha qabaleeyadu midnana wax ma soo dhaadhicininoo dadkan ma wacyigelin, wax uma sheegaan. Maanu aragda iyada wax loo sheegayo dhalasho qaatayadu laleeyahay, xataa ciddii doonaysaa say ku heshay inay adkaataa waa suuragala.
Ciddii doonata inay ku adkaataa suuragal.
Yaa Suuragal ahaa, ma garatay? Marka kolley waxyaaba badan baa iska jira, la qabsi la'aan iyo dadkan oon aqoon u lahayn waxaan inay wax u anfacayso, iyo macnaha haddaad doonataba caqabad inay ka hor timaado, dabeetana wuu iska badaynba. Ilmaha imika dhakhtarka ku dhasheen lagama diiwaangeliyaba dii. Sida wadamada kale waxaa jirta in ilmuhu markuu dhasho dhakhtarka uu ku dhasho halkaa laga diiwaangeliyo, halkaa dhalashada laga taraaco, halkaa nidaamkiisa laga wado. Way ku dhali, way la soo bixi. Dhakhtarkuna dhalasho qaada ma leh, iyaduna aqoonba uma ledii. Carruurteedoo dhan saasay ku wada dhalatay, midaan dhakhtar ku dhali ma jiro, mid dhalasho haystaana ma jiro, wax qaatan yaana maanu arag. Markaa xal xafiiskan maarayntu waa inuu dee wax soo dhaadhiciyo, isagu uu qabaleeda ku soo dhaadhiciyo oo ummaddii la dhex dhigo oo lagu baraarujiyo waxay ku anfacayso, nidaamkay waxay leedahay. Ya dee intaa loogu sheega qurux badan, ciday dani kaga xidhanto baa qaadata.
Way maxaa xal
Oo laga yaaba inay weliba meelo kale ka yimaadeen.
Maxaa xal baad leedaysa? Maxaa tala usoo jeedinaya laba?
Waxaa xala
Qabaleeyada iyo xafiiskaba.
Xafiiska inuu wax soo dhaadhiciyo isagu, uu qabaleeyada culayska saaro, qabaleeyaduna culayskaas iyaguna ay dee dadka u sheegaan, ku wacyigeliyaan, ama dhalashada ama macnaha maxay ahaday dhimashada ama guurka ama wax oo dhan.
Waayo, ka shacab ahaan doorkooda maxaa looga baahan yahay? Adiga maxaa ku qorshaysan
Marka wacyi shacabka waxaa looga baahan yahay, marka wax loo sheega, la wacyigeliyo, dee wixii way doonan, dee la yidhaha waxaasaa idin anfacaya, uu doonan hadduu heladii.
Maxaa aad qorshe ku waaya maanta, maadaama kulanka naga soo qayb gashay, inaad carruurtaadi
Aniga waxaa qorsheeya macnaha carruurtaydi baan ka daba tegayaa, ba meesha ku dhalatoo dhan baan ka soo qaadanaya waraaqihii.